Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Baydhabo galabtii 6da galabnimo qarax ismiidaamin ah laba goobood, labadaasi goobood oo kale ah afritoodka farsamo afritoodka magaalada Baydhabo maqaayad u dhow iyo hotel la yidhaahdo Hotel Bilan oo isaguna ah hoteelka runtii ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo. Labadaasi goobood waxaa runtii ka dhacay laba ismiidaamin qarax ah, waxaana geystay qaraxaasi kooxda Ugus oo runtii ah kuwa lidka ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Goobtaasi runtii ma aysan ku dhaawacmin ama aysan ku dhimanin dad dowladda ama wasiiro ama xildhibaano ma aysan halkaa joogin. Waxaa runtii si toosa loo taargadaystay, aad arkayseen, shacabka reer Koonfur Galbeed aan waxba galabsan oo halkaa iskaga cawinayay, shaaha iskaga cabayay oo iskaga baashaalayay. Waa xilli galab waxay ahayd oo Sabti ahayd oo Octoobar 13-keedana ay ahayd. Durbadiiba waxaa goobta booqasho ku tegey kusimaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ahna wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo runtii halkaa booqday, isla markaasina saxaafadda uu la hadlay. Waxa uu yidhi:
Inta dhimatay Allah naxariisa, inta dhaawacanteen wala Ilaahay aan ku tugana in Ilaahay bogsiyo. Nimankii khawaariijta ahaayey cadowga ahaayey ugu saaya qaraxyo ka suubi meelasan araga haytan dadka isqarxiyo. Insha Allahu tacaala Ilaahay wali warsadaane ummaddu inay cadowga ku qabado biidnillahi alkariim. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed wali lana cadowga soo wada jira inay leylina dagaalama kaliya leyli ku kurooyi karo araga haytan dadna noola isqarxiyaay. Insha Allahu tacaala wali rajeena Ilaahay idin shay inay laku adkaado doonan rajeena miinsuruma doonto hoolo dareere inay lanko ilaa ma isqarxiyaayan. Insha Allahu tacaala miinsuruma doonaan. Walilana ummaddu walay dhamadeen, walilana Allah ayaa raxma, Ilaahay isig naxariisa. Haan noolo dhaawacmeen walilana Ilaahay qafuur raxiimka hay dhaawaco bogsiye. Dhammaanna walay faraana ciidamada laamo ammaanka dhammaantiyo inay foojignaan dheeraad ay suubiyaan, lala dareera xaaladda guud ahaan. Ilaahay idin shay tallaabooyin horlena la qaado rajeena insha Allahu tacaala. Ummadda reer Baydhow dhammaantiyana walilana insha Allahu inay isgurmada dadka walaalnyogan eh oo geeka cadowga ka beegsadii meel inay dhiig liin shubo isbitaalka la seedo, ummaddulan isbitaalka inay seedan afaraana insha Allahu tacaala. Saasna ku rajeyaan inay ummadda iskaalmayaan, dhiigga biyaan, walwalba biyaan insha Allahu tacaala ku rajeyaan Ilaahay idin shay.
Run ahaantii intaa halkan aan ku sugnayn waxaa indhahayga qabtay dhaqargabihii oo runtii halkaa isku qarxiyey oo meedkiisii gabal gabal halkaa dhulka u yaalay ayaa indhahayga qabtay. Ani ahaan runtii waa markii ugu horreysay Liibaan ahaan qaraxyo noocan oo kale ah aan dul istaago ama aanu la kulmo ayay ahayd, laakiin walow aanu ka daawan jirnay mar walba barta social mediada, laakiin maanta ayaan dul taagay, dul istaagay qaraxa noocan oo kale ah. Waxaa kaloo aanu sii booqanay isbitaalka ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasi oo loo soo daadgureeyey wixii dhintay iyo weliba wixii dhaawac ay noqdeen. Halkaasina waxaa booqashada aan la socday halkaa uu tegey kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka ahna wasiirka amniga Xasan Ceelaay, oo isagoo runtii ugu gudbinayay shacabka Soomaaliyeed in ay bixiyaan dhiigag, dhiig loo baahan yahay dadku inay dhiig u shibaan. Qaar baa dhiigbax halkaasi ugu dhimanayay, qaarna.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka insha Allahu tacaala wala siin ku rajayna si degdeg inay hangudbidan haddii dhaawacyo culus oo ambaahan jaraan inay banaanka liin qaado si una degdeg liinka qaado arrimogasa insha Allahu tacaala siin kula dardaarmaan. Cadowga ummaduun ka duulay khawaariijta ah na Ilaahay wala ku rajaynay inay ummaduun ku qabado. Ciidamadana dhammaantii wali furaana inay feejignaanta sii badiyaan, shaqadana iyo lama laaban faraan. Dhammaan ummado reer Baydhowna wali lana isbitaalka la deeroy dadka dhiig halang miroy walaalnimo dhaban. Agaasimaha isbitaalka iyo agaasimaha caafimaadka lamaadiyon wali ku codsadaan si degdeg ah inay han gudbiyaan dadka liin baahanya inay la qaado banaanka liin qaado inay ha gudbiyaan. Ilaahay idin sheeg inuuna ownimaadu waa diyaariyaan wal alla wala in baahan inay la qaado. Eedayeedaan ang mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa aan ii suurta gashay inaan asaguna wax ka weydiino agaasimaha isbitaalka Baydhabo Janaay oo runtii faahfaahin naga siiyey Tirada dhimashada haatan uu arkay iyo weliba kuwa dhaawac waxa uu yidhi.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad u jeedaan, mas-uuliyiinta oo dhan iyo dadweynihii dhana isbitaalka ay wada joogaan. Maanta waxaa dhacay wax oo markaasi oo Ilaahay dhinaciisa ay ka qornaayeen. Isbitaalka hadda aad jeedaan, waqti xaadirkan waxaa la keenay dhaawacyo aad u tiro badan ay gaarayaan ilaa 55 qofood. Dhinaca meydka hadda waxa uu marayaa 12 qofood ayuu marayaa. Waxaana loo baahan yahay gurmad deg deg oo dhinaca dhiigga ah ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa dad allaala dadkii markaasi ee tabarucanayaan dhiigga inay la soo gaaraan isbitaalka weyn ee gobolka Baay ee degmada Baydhabo. Wixii markaasi u baahan deg deg in loo qaadana, waxaan ka codsanaynaa in si deg deg loo qaado. Isla caawa ayaan ka shaqaynaynaa. Weli waxaan ku gudur jirnaa gurmadkii. Wixii markaas faahfaahin damban gadaal ayaan kasoo sheegi doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, inta aan isbitaalka ku sugnaa waxaa ishayda qabanaysay qaar ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo kusimaha ahna wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Eelaay, oo isaga laftirkiisa dhiig halkaasi ay ku bixinayeen, dhiiggaasi oo loo shibayey dadkii halkaa ku dhaawacmay iyo kuwa runtii dhiig la-aan halkaasi ay u jiifaan. Inta aan meesha taagnaa ishayda waxa ay qabanaysay dhaawac aada u fara badan iyo weliba dhimasho aada u fara badan oo marooyin ku daboolan, sida aada u jeedaanba, aan la garanayn xataa qaarkood wejiyahooda ayaa ishayda qabanaysay. Run ahaantii maanta reer Koonfur Galbeed waxay u ahayd maalin runtii aan la qiyaasi karaynin.
Haan may ilaahay kiridi, haanta koora Ilaahay kiridi, may naxariismale. Lankastana may ku codsadaan intuusu dhiig dadka inshaba iyo ku codsadaan ajar iyo xasanaad Ilaahay siin ku sii lankasta insurumoy.
Liibaan Xussein, Baydhabo Janaay.